Madalla runtii Kenya oo dhan baad magaceedii sidataan. Mashruuca Qur-aanka waa mashruuc u baahan in aada looga shaqeeyo. Macallimiintii iyo maamulayaashii waa dadaalayaan. Ma jiraan mashaariic aad is leedihiin Qur-aanka waxbay tari kartaa oo aad soo wadaan oo aad ugu tala gasheen?
Waxaana u dooranay maadaama ay jiraan gabdho fara badan oo dugsiyo leh, una baahan in la garab istaago, una baahan wacyigooda in kor loo qaado, dhinaceeda qiyaadadooda ay macnaha kor u kacdo, ayaan waxaan nidhi bal meel gooni ah oo iyaka iyo mudaribiinta ay ku sheekaystaan iyo platform khaas ah ha loo sameeyo.
Madallada madaarista Qur-aanka ee Kenya ayaa soo qabanqaabisay dowro lagu diyaarinayay macallimiinta murabbiyaadka ah. Dowladan waxaa ka soo qayb galay macallimiin fara badan oo gabdho ah oo ka faa'iidaystay iyo maamulayaal dhanka kale iyaguna dumar ah. Tababarayaal ayaa halkan kusoo bandhigay mawaadiic kala duwan oo ay ku tababarayeen macallimiinta. Muddo hal maalin ah ayay dowladan socotay. Waxaa dhinacayga taagan Sheekh Cali Xaydar oo ah guddoomiyaha madalada madaarista Qur-aanka. Sheekh Cali, soo dhowo.
Waa dhawahay, Dacwa TV na waa mahadsantihiin.
Allah ku barkeeya sheekh, aad iyo aad baan ugu farxsannahay runtii dowladan qiimiga badan aad soo qaban qaabisan. Marka ugu horeysa, Madalla Almadaaris Alqur'aaniya fi Kenya maxay ka dhigan tahay? Maxay qabataa? Goormaa la aasaasay?
Madalat Almadaaris Alqur'aaniya, sida aad magaceedaba ka dheehan kartid, waxay ka shaqeysaa ama u shaqeysaa macalimiinta Qur'aanka Kariimka ah magaaladan waddankan Kenya. Waxaa la aas-aasay, waxay jirtaa hadda 20 sano ayay jirtaa. Marka intaas waxaan ka shaqaynaynay Qur'aanka Kariimka sidii kor loogu qaadi lahaa, tababarka macalimiinta iyo macnaha maxaa la dhahayay mustawaha macalinka Qur'aanka dhiga in kor loo qaado oo laga shaqeeyo. Sidoo kale macalinka mudiirka ah ama qaa'idka ah in kor loo qaado mustawihiisa ah dhinaca qiyaadada ah. Waana meesha ugu badan oo wax fara badan aan run ahaantii aan ka qabanay.
Ayib, dowladdan waxay gaar u ahayd dumarka. Maxaa u doorateen dumarka si gaar ah?
Waxaan u dooranay dumarka si khaas ah. Waxaan dhihi karaa horta waa midii ugu horreysay oo Madalatulmadaaris Alqur'aaniya ay ku kali yeeshay gabdhaha murabbiyaadka ama mucalimaadka ah. Waxaana u dooranay maadaama ay jiraan gabdho fara badan oo dugsiyo leh, una baahan in la garab istaago, una baahan wacyigooda in kor loo qaado, dhinaceeda qiyaadadooda ay macnaha kor u kacdo, ayaan waxaan nidhi bal meel gooni ah oo iyaka iyo mudaribiinta ay ku sheekaystaan iyo platform khaas ah ha loo sameeyo. Marka taasaa keentay inaanu kor u qaadno.
Laakiin dowrooyinka si guud waad qabataan oo rag iyo kuwa?
Dowrooyinkii hore aan qaban jirnay waa qaban jirnay mar walba, laakiin waa isku dhex jiri jireen. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala hadda kadibna waxaanu samaysanay, maxaa la dhahayay, waxaan goosanay inaanu gooni gabdhaha khaaska inaan u sameyno insha Allah.
Maadaama ay u baahan yahin dhinacyo gaar aho ee awoodda laga saaro. Ugu dambeyntii, Sheekh Cali, Madalla runtii Kenya oo dhan baad magaceedii sidataan. Mashruuca Qur-aanka waa mashruuc u baahan in aada looga shaqeeyo. Macallimiintii iyo maamulayaashii waa dadaalayaan. Ma jiraan mashaariic aad is leedihiin Qur-aanka waxbay tari kartaa oo aad soo wadaan oo aad ugu tala gasheen iyo dadka Qur-aanka ka shaqeeya?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Haddeertan waxaan gacanta kula jirnaa oo ka shaqaynaynaa mu'tamar caalami ah ama Kenya oo dhan insha Allahu tabaaraka watacala iskaga imaan doono oo qur'aani ah, oo kii ugu horreeyey oo ka dhaca ah waddankan Kenya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala mar dhow inaanu ummadda muslimiinta ama Soomaalida ah ee Geeska Afrika joogta inaanu usoo bandhigno mar dhow biidn Illahi tabaaraka watacaala.
Aad iyo aad baa mahadsanta sheekh, baaraka Allah, jazakum Allah khayran.